Waanadan waxay ku socotaa rijaalan wa nisaa'an, carabiyan wa cajawiyan, xaakiman wa maxkuuman, caabidan wa caaliman, haniyan wa faqiiran, badawiyan wa baladiyan, ina Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، أنار قلوبنا بالإيمان وأحيا نفوسنا بالإسلام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, waanaday waxaa ku socotaa gabdhaha muslimaadka ah, khaasatan waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftoodii ku dheelaayo, sharaftoodiina lagu dheelaayo, inay Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan oo sharaftoodii ay ilaashadaan. Gabadha muslimadda ah ay mu'minadda ah, Ilaahay jalla wacalaa ayaa ku abuuray, asigaanu ku keenay koonkan. Quraxda Ilaahay ku siiyey waxaa la doonayaa inaad nicmatu shukri aad la timaado, Ilaahay aad ku mahad celisay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii, buu Allah subxaanahu wa tacaala odhanayaa. Waxaan ka hadli rabaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftoodii ku dheelaayo, sharaftoodiina lagu dheelaayo. Waxaad maalin kastoo maqlaysaa gabar ayaa bajaaj lala fakaday, meelaa la geesaday, waa la soo farxumeeyey. Waxaad maqlaysaa gabar ayaa hoteel, waxa weeyaan, wiil la ballantay, 10 wiil baa lagu kufsaday. Waxaad maqlaysaa gabar ayaa Facebookii la soo geliyey iyadoo nin muuqaal kula shukaansanayso oo video ka soo duubay, baraha bulshada lasoo dhigay. Goormay waxaase dhacaayeen? Dadka muslimiinta waa inay fikiraan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Oo gabdhaha muslimaadka inay cibro qaadasho u noqoto tan oo maalin kastoo dhacayso, cibratan liulil absaar, Allah subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan. Oo Allah wuxuu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Duulkii Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigiisaba rumeeyayow, Ilaahayna ka cabsada xaqa tuqaatih, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala odhanayaa. Gabdhaha muslimaadka ahow, ragga muslimiinta ahow, gabdhaha walaalahooda caybaynayo, gabdhahana waxaa loo baahan yahay marka ugu horrayso inay ku dhaqmaan sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Gabadha muslimadda inay qaadato xijaabka. Horta marka ugu horrayso waxaaba naga maqanba gabadha inay Facebook soo dhigto. Yaa baneeyey? Sharciga Islaamka ma uusan banaynin. Gabadha markay Facebook isoo dhigtay, gabadha markay jirkeedii beddeshay, gabadha markay xijaabkii ka tagtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, buu Allah subxaanahu wa tacaala odhanayaa. Musiibo idinkuma dhacdo ilaa waxay gacmihiisa kasbata maahane. Waxa ku dhacayoo dhan gabdhaha ayagaa kasbanayo, ayagaa raadsanayo. Gabdhuhu waa inay xijaab qaataan. Sharciga Islaamka siduu qabo waa inay ninku u raadsadaan oo u shukaadsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, gabdhaha muslimaadka ahow, ragga muslimiinta ahow, adinkiina ceebaha aad raaraacaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: man satara musliman satarahu Allah yowma alqiyaama. Qofkii muslim ceybtiisa asturo, Ilaahayaa ceybtiisa asturaayo maalinta qiyaamaha. Dadka muslimiinta la doonaya inaad ceebtooda aad asturtaan. Muslimiinta ceybtoodii ayaad bannaanka soo dhigaysaan. Miyaadan doonaynin walaalkaiyo muslimkahow inuu ceebtaada asturo maalinta qiyaamaha? Waa maalinta welwelka iyo walbahaarka uu jiro, Allah subxaanahu wa tacaala uu xaakim yahay oo dadku kala saarayo. Wa yowma alfasli wa yowma alqiyaama, nin walba maalintaasaa ka horrayso. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Duulkii Allaahi aayaadkiisa iyo nebigiisaba rumeeyayow.
Ilaahayna ka cabsada, naf kastana ha fiiriso waxay berri hormarsanayso. Maanta adduunyaad joogtaa, waad ka tegaysaa. Waanadan waxay ku socotaa rijaalan wa nisaa'an, carabiyan wa cajawiyan, xaakiman wa maxkuuman, caabidan wa caaliman, haniyan wa faqiiran, badawiyan wa baladiyan, ina Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Ilaahay markaan ka cabsanno ayaa awaamirta Ilaahay fartoomaynaa, manhiyaadka Ilaahayna ka haraynaa. Gabdhaha muslimaadka oo jirkiinya astura, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Almar'atu cawra", gabadha jirkeeda cooro weeye, inay bannaanka soo dhigto ay ragga ay tusto maahan. Marka ugu horraysa, haddii shareecada aad ku taagnaataan, dhibaatada maanta idii haysato idinkuma dhici lahayn. Dadka dhiirigelinayo oo dhahayo gabdhaha waad fiicantihiin, hore u socdo dhahayn, dadkaasna ayna Ilaahay ha u toobad keeneen. "Attaa'ibu min adembi kama laa damba lah," ayuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka toobad keenay asigoo dambaabin ayuu la mid yahay. Ilaahay u soo laabta, dhammaantiinyaba Ilaahay u soo laabta, Ilaahayna ka cabsada oo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaqma. Oo gabdhaha muslimaadka ah, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala ula khidhaayay muxuu yidhi? "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Gabdhahaada iyo xaasaskaada iyo gabdhaha muslimaadka ah jirkooda ha ku qariyaan dharka xijaabka ah. Gabadha markay is asturto, gabadha markay waxa weeyaan ragga iska qariso, qaabka laysku shukaansanaayo ama qaabka laysku doonaayena, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nin yousan la khaali noqonin haweeney, qol yousan la gelin, macnaha inuu gabadha keligeeda joogto qol inuu u galo, li'annahu shaydaan ayaa sidexaynayo. Ragga muslimiinta uu Allah ka cabsada, Ilaahay u toobadkeena. Gabdhaha muslimaadka ahow, maalin kasto waxa la kufsanaayo, waxaa sharaftooda lagu dheelaayo, waxay sharaftoodii ku dheelayan waa gabdhaha muslimaadka.